Deriskan waxaynu kaga hadlaynaa altaaqaat almuhadara, awoodaha Allayna siiyey subxaana wa tacaala ee aynu dayacnay amase aynan adeegsanin. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco idinku galladaystay, wuxuu badhaadhiya sareediya barwaaqo idin siiyey, haddaad tirisaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ma koobi karaysaan. Nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala ma aha wax tiro lagu koobi karayo, laakiin waxa isweydiinta le waxa weeyaan intaynu nimcooyinkaasi ka faa'iidaysannaa ama se adeegsannaa. Dhan kastoo laga eegaba nolosha waxaad moodaa inaynan halkii loo baahnaa gaadhin amase aynan ku qanacsanayn. Maalan waa Ramadaan, dadku inta badan Qur-aan akhris iyo cibaado iyo salaad iyo tasbiixaat iyo duca ayuu ku jiraa. Markaynu milicsanno in yar taariikhdii dadkii muslimiinta ee hore, waxaad moodaysaa inaynu akhriyayno dad kowkab kale ku noolaa, dhul kale dad ku noolaayo kanaynu inagu deganay aan deganayn. Markaad aragta awooddooda, juhdiga, tamartay bixinayeen, waxay yaqaaneen, waxay qaybsanaayeen, marka lagu yidhaahdo waa caalim muslim oo fulaana. Maanta waxaan ku dhuftay kutub rijaal ama taraajumka ayaan xafid alqur'aan ku qoray, dabeetana waan gala, waxaan eegay bal culammadii muslimiinta ee hore ee la yaqaanay ama la garanaya uun waxay Qur-aan hayeen. Maan arag nin caalimo iga soo horbaxa ilaa iyo Qur-aan iyo intaasoo kitaaboo kaluu qaybsan yahay Qur-aan qura. Innagu keenna Qur-aanka qayba ayaa maa shaa Allahu taagante, kaasaynu majiiranaa, farta ku tilmaamna, waxaa la yidhaahdaa intaasoo xaafid baynu leenahay ama hebel waa xaafid. Laakiin markaynu salafkeennii akhrino taariikhdooda iyo taraajimtooda, waxaad moodaa dad kowkab kale ama dhul kale deganaa inaynu arkayno, oo kaannamaa marka lagu yidhahdo waa Bukhaari intaasoo 100,000 oo xadiid buu qaybsanaa, waa Imaamu Axmed oo 1 milyan oo xadiid buu hayay, waa Awsaaciyo intaasoo 100,000 oo xadiid. Nin walba marka lagu yidhahdo boqolaal kun oo xadiid oo maca sanadkiisa wata iyo wuxoo dhan baan kitaabba ku qorayna uu korka ka watay, bale ay subac u fadhiisan jireen sidaynu Qur-aanka subaca ugu fadhiisannaabay axaadiista subaca ugu fadhiisan jireen. Dabeetana inta nin caalimi nin kale u yimaada buu ku dul akhriyi jiray, wuxuu maxfuudaadkiisao dhan intuu ku dul akhriyo ayaa laysla sixi jiray oo la kala eegi jiray. Innaga maxaa daaqadan iyo awooddeenii xaggay ka baxda? Dariskan markaa maanta aan isku dayaya inaan akhriyaa waxa weeyaan, waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inaynu noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamme ay catilanto oo waxba aynu garan kari weyno. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu isnahno berri, sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Allayna siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Waayo shayga nolosha ay u baahan tahay. Maalmaalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya: ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto? Markaasaan sidhi waa qariib, war mala 30 maalmood Qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo. 30kii maalmood meeshay ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63-daa page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinnaa laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare.
Oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli karaa. Qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyni. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo asuxba saalixa almushajica, in la helo dad fiican oo aad gargaarsato oo raacdid, oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna, dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya. Waxaa laga yaabaa weli inaa u haysataan iclaankii aan tilmaamaya ahaa Qur-aanka 30 maalmood saaad ugu qaybaysaa inay masale riyaa tahay. Waxa uu sameeyey camaliye xisaaba. Xisaabtu waa waxyaabaha ugu concretesan ee bini aadamka lagu qanciyo. Camaliye xisaaba buu sameeyey. Wuxuu ku tilmaamay page-ka qur'aana imisaad ku qaybi kartaa page qur'aana. Aan xisaabta xagga kale ka soo maro. Jiska qur'aana imisaad ku akhridaa?
Nus saaca oo ugu badan.
Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriyaa, ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa, mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska qur'aani waa imise page? Markaynu qaadanno dabcadatan Cuthmaan Taaha uu qoray, yani musxafkan aynu akhrinaa nin baa gacantiisa ku qoray, madbacadiya waxaa maaha, nin baa gacantiisa ku qoray. Cuthmaan Taaha kitaabkan uu qoray wuxuu u samaysan yahay qaab ah 15 sadar page kastaaba inuu ka kooban yahay, aayad inuu ka bilaabmo, aayadna uu ku dhammaado, jis waliba 20 page inuu yahay. Marka laga reebo jiska koowaad ee faatixada iyo intan la qurxiyey, kaasi waa 21 page. Marka laga taga isna jiska ugu dambeeya ee jis cama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhexeeya lagu tiro badiyey, isna 23 page. Ama qur-aanka caadiga wuxuu ku qoray maxay? 20 page jis kastaaba. Saa daraaddeed musxafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 page. Haddaynu idhaahno 20 page ayaad gaabisaayoo nuso saace ku akhridaa, nuso saacu page-kii misaad ku akhriday marka? 20, 30 daqiiqadood qayb.